Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Stadio Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareedka wakhtigan u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Horseed iyo Midnimo Football Club. Waana ciyaarta labadaani kooxood, waa kulankooda 11aad ee labada kooxood ee galabta ay ciyaarayaan. Waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Horseed oo home ah 4-3-3 ayay ku ciyaarayaan. Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Midnimo si walba haataba garsoore Axmed Cali Jimcaale Seeriga oo ku dhawaajiyey baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Noormese asagaa gacantuur samayn doona. Joshua Abdullah ayuu la soo ciyaaray, waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu halista badan ee Horseed ee haysto. Joshua Abdullah banaanka oo sariga, ya salaam, waa neelaya ciyaarta noqon daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa hogaanka ciyaartu qabatay daawadayaal. Fursaddii cajiibkeed, fursaddii cajiibkeed, Cabdalla Quwaay ayaa 1-0 ka dhigay. Waagaag markan fursad kaloo fiican ay yeestaan, waa kan Joshua Abdullah. Joshua Farxaan Cidigoo la soo ciyaaray, 18 soo galay Farxaan Cidig, waa la diiday mar kale. Bababababababa, ya salaam, gool! Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa hogaanka ciyaarta sii dheeraystay. Joshua Abdullah ayaa u timaaday dhexkadhiib fiican, Farxaan Xidigoo la soo ciyaaray, Farxaan waa ku soo dhexqaatay, 18koo soo galay, lugta midig kubaddii cag jarmaa runtii gol ayaa diiday, laakiin Noor Mese oo cidna aysan raacaynin ayaa meel cidla ka arkay kubaddaani, asigoona lugta bidix oo caanka ku yahay ku dhammaystiray ee sida shaashadda ay soo qabanayso. Waa ka Farxaan Xidig, asigaa dhaqaaqa runtii, asigaa cag jarma tuuray, hasaatee golahaye Bilaalaa diiday, golahaye Bilaalaa diiday. Joshua Abdullah tactical oo kale kulmay Ayman, laakiin Noor Messi oo lugtiisa bidix ee kubaddan ee ku toostay ayaa runtii shabaqada dhexdhigay. Maxamed Ismaaciil Malaayow, Malaayo waa gooy, laakiin Farxaan Xidigaa ka qaatay. Yaa salaam yaa Farxaan, waa kan markan Quwaaye, Quwaaya kubaddii la soo gaarsiiyey. Joshua Abdullah, Joshua Abdullah, Joshua Abdullah, bannaanka ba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 b. Mar kale asigaa lugta u jirta Cabdalla, Cabdalla saaxiibkiisoo kubaddii oo soo gaarsiiyey. Sheeku waa gool kulaad kadib markii qalad uu galay Cabdalla, rigoor ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club. Cabdullaahi Kaabo, 2 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdullaahi Kaabow. Cabdullaahi Kaabow ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool ayuu ka dhigay Cabdiraxmaan Kaabow. Bal aynu taabano qaabka oo u dhaliyey iyo qaabka goolkulaadkan oo u dhaliyey Cabdullaahi Kaabow. Si fiican ayuu u tabamariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdullaahi Kaabow. Golaayo Saliimkani jiha qaldan ayaa u diray, jiha qaldan ayaa loo diray. Si fiican ayayna kaga faa'iidaystaan waqtigaani. Waxaad moodaa lambarada waqtigaan inay kala bedesheen Cabdullaahi Kaabow iyo soo kaleeta Cabdiraxmaan Obe. Bannaankaa lagu saar runtii halisi aan karta duu soo gal lahaa ciyaaryahanka. Waa kan Noormesi, asiga lugtuu jirtaa Noormesi, bannaanka sari, yaa salaam, gool! Yaa Noormesi, asigaa ka dhigay rote 3 gool iyo gool. Waa goolkiisa labaad, waana goolka saddexaad ee kooxdiisa Noormesi. Qaab kale uu soo shaqeeyey, baasoo ka dhigay runtii geeskalaadkii, asigaa loo celiyey lugta bidac runtii waa uu soo karoosay ciyaaryahanka lagu magacaabo Noormese. Si fiican ayuu runtii golahay Bilaalna runtii waa uu awoodi waa runtii inuu hal gacan dhag oo ku siiyo bannaankana kooxdiisa oo kaga saar runtii. Shaashadaa soo qabanayso maad runtii asigoo siisay mahada cabi runtii Noormesina runtii lugta bidac cag jarmo hoo briiskoo yidhi goolahaye Bilaal waa uu awoodi waa inuu hal gacan dhag oo ku siiyo. Garabka ayee taalaa maadaa kubaddii la soo gaarsiiyey. Maad waa kan markan Qubaayo kubaddii oo la soo ciyaaray, waa kan fursad fiican, waa kan Noormese, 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 maya, rigoore, rigoora la dhigay kooxda kubadda cagta Midnimo Football Club, rigoora la dhigay. Bal aynu taaban qaabkii ciyaaryahanka qaladka loo galay, waa cagwareeji, waa soo galay, waa laga diiday runtii. Garsoore Axmed Cali Jimcaala seeriga lay dhowr sugaya, waa uu ka dhawaajiyey markan, waa ka Farxaan Xidig, Farxaan Xidig, gool!
Farxaan Xidig ayaa ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo gool. Bal aynu daabano qaabka u dhaliyey Farxaan Xidig gool kulaadkaani. Si fiican runti golayaa xitaa moosan raacin, waa uu taagnaa, markhaatiyo ka ahaa, markhaatiyo ka ahaa golhaye Bilaal. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaata daawadayaal, waxay ku soo idlaatay 4 gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa ku horkacaysa Midnimo Football Club. Si walba aataba waa uu ka dhibaajiyey garsoore Axmed Al Jimcaale. Casaasi asagaa lugtuu jirta, Casaasi garabka kubadii uu ku soo xiray. Waa kan Cadaani Barciise, Cadaani Barciise waa uu soo gal Cadaani ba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  bira ayuu karaacay Cadaani Barciise. Fursad fiican oo banaanka, banaanka iyo marsiyey Farxaan Xidig. Cadaani Barciise runtii si fiican ayuu abuuray ciyaaryahanka lugta bidix ku ciyaara. Bal aynu daawano Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi ayaa khayaani sameeyey runtii, lugta midig ayuu runtii oo kusoo karoosay, wuxuu kubaddaana u soo xaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Cadaani Baraciise. Lugta bidix ayuu kusoo dhacqaatay, waa soo gal runtii si fiican runtii biro ayuu garaacay. Hasaatee Naifa ka qaatay. Waa kan Bila Macutiin Buraale, iridda gooshoo soo dhigay, waa la soo saaray. Hasaatee Farxaan Xidig 18 ku jira, yaa Farxaan, gool! Farxaan Xidig ayaa ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo gool, waana goolka shanaad ee kooxdiisa. Bal aynu daabano qaabka Bile Muxutiin Buraale uu soo caabiyey. Bile Muxutiin Buraale kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Goolhaya Rajabna waxba uu ka qaban waaye, xilli si fiican loo dabamariyey, si fiican ayaa loo dabamariyey golayaha kooxda kubadda cagta Midnimo. Pele Muxutiin Buraale ayaana wakhtigaani caabinta dhinaca caabinta ku soo biray, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Farxaan ayaanu kubaddaanoo ka caabiyey. Cabaas Coon oo la soo ciyaaray, Cabaas Mukhtaar Geesi, Cabaas Coon waa uu soo cross kubaddaani, yaa Islaam bannaanka oo soo dhigay, saaxiibkiisoo la ciyaari karaa markan, fursad fiican waa ku soo dhacqaatay markan, yaa Salaam, si fiican ayaa u tabamariyey. 5 gool iyo 2 gool ayuu ciyaartoo ka dhigay, 5-2 ayuu ciyaartoo ka dhigay. Mutiva Peter Mutiva ayaa ciyaarta ka dhigay 5-2, xilli kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club weli hoggaanka laga hayo. Bal aynu taabano qaabka xooggiisa oo waqtigani oo 18-ka ciyaartooyda oo waqtigan oo fiiskaalka ugu faanay. Cumar Shariif Kahanla ayaa qayb ka ahaa, waa ku soo dhaqaatay, mahadna waxba uu ka qaban waaye. Si fiican ruti golahay Saliimkana waa u toomariyey. Waxaa caawintaan lahaa Cabaas Coon, Cabaas Coona caawintaan lahaa. Si fiican ruti, si fiican oo ruti oo ugu soo dhaqaatay, kaasoo ay shaashadda ay soo qabanayso. Golahay Saliimkana markhaatiyo ka ahaa. Il Choco Fanito waa ay soo ilaatay ciyaarta daawadayaal. Horseed 5 gool, Midnimo 2 gool.